Horta maanta ayaanta iyo iidan wanaagsan. Horta maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Allahii ina siiyey ayuunbaa ku abaale. Way ahaatay maanta iid wanaagsan ku iida. Alla maanta ayaantan iyo iida wanaagsan. Ilaahii ina siiyey ayuunbaa ku abaale. Way ahaatay maanta iid wanaagsan ku iida. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkugu hambalyeynayaa ciidan. Ciiddeeda kalena Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa barwaaqo, bashbash, nimco, midaysnaan iyo horumar. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan in aan kasoo jeediyo talo anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ciidda. Waxaan u hambalyeynayaa dalkayga isbeddelka uu sameeyey iyo badbaadada uu ka badbaaday inuu dagaal sokeeye galo kadib markii uu galay qalqal siyaasadeed oo sababi karay in lagu kala tago, dagaal sokeeye iyo colaad ka dhacda Muqdisho oo ahay tii aan u heesayey ee aan lahaa: Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintay, togii ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmon magaalay, intaa qurux tilmaanteed kolle ay tifiya tahay, tinta caradeedana waxba aan ka tegine Rabbi uu ku toonshay, tabantabiyay ruux wayuu la tiiceen dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaantu tahaysay waayo cadowtaankii kula dhacay marnaan lagu tur. Timaadaa muhiim ee tagtadii ilaawo aan dee u qaadayay ay qalqal gashay danaysi aawadii, shaqsi danaysanaya aawadii, kursigaa un ka dhakool ay dhib gelin gaartay. Marka badbaadadii uu dalkaygu ka badbaaday taas iyo in ay rag cusubi ku wareegeen, horta Ilaahay baan uga mahad celinayaa, ummadda Soomaaliyed uga hambalyeynaya. Waxaan soo ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa la xisaabtan dhab ah oo aan nacaybna ku jirin, jacaylna ku jirin, nacayb uusan ku jirin, qof nacayb iyo guruub nacayb, isla markaana uusan ku jirin qof jeclaysi, si aysan u dadmin waxa saxda ah iyo waxa qaldan toon. Kani waa dalkeennii, waa inaad ku xisaabtantaan. Waxana annaga iskale haddii wax loo qabtana, sida Villa Soomaaliya muuqaalka maanta ay leedahay, uga mahad celin ciddii qabatay, isla markaana ciddii xumaysa inaysan iyaduna naga qarsoonaan. Marka waxaan leeyahay aan isla xisaabtano. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan fariin cad uga faro madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahayga sharafka iyo qiimaha aan u hayo. 4-tii sano hore cidna u xisaabin maayo, laakiin afartana ii xisaabsan, afarta ku xigtana waxaan doonayaa in sidaa ugu xisaabtamo cid kasta oo qabata. Waxaan leeyahay haddaba hambalyo ciidda, ciidan kale, ciidda ku xigtana idinkoo sharfan Allah idin gaarsiiyo oo aan ku ceebaysnayn xilkii laydin dhiibay. Isla xisaabtan sax. Waxaynu nahay qabaa'il, waxaan wax ku qaybsanana waa 4.5, kama boodi karno. Waa sax, dadka Soomaaliyeed dhaqanka ay leeyihin waa dhaqan qabyaaladeed, inuu xun yahay waa wada ogna, laakiin cadaabta aynu ku jirno ma quruxsanaa? Waa cadaab, Wax fiican maaha, waa wax sidaa inoo galay. Cadaabta aynu ku jirna ma quruxsannaa? Ilaan kolley waa ku jiraayo, kama bixi karra eh. Maanta iima muuqato qabyaaladan aynu wax ku qaybsanayno ee 4.5 ka ah, maamul goboleedyada qabiilaysan ee maamul qabiileedyada ah, dowladan dhexe ee 4.5 ka wax lagu qaybsanayo. Hadda uma jeedo indha aynu uga baxayno. Ma quruxsanaa iyada? Waa inaad taa ku xisaabtantaan saad u qurxin lahaydeen. Cadaabta aynu ku jirna aan quruxsanno, waa taladayda. Muxuu yidhi ninkii? Janno jidkeed kuma joogno, umana soo jarqooqno, oo macnaheedu u yahay janno waddadiina geynaysay ma haysano, umana soo fadhi xumin maanta. Sidaa darteed, war cadaabta aynu ku jirno ma quruxsanaa? Cid waliba waxa ay haysato inay quruxsato wax u dhaama ma jiraan. Sidaa darteed waxaan si cad ula hadlayaa madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga. Xamso way maqal, Xasan Sheekho way maqal, wallaahi baanan idinka yeelin, kumaynaan maqal. Cabdikariin Cali Kaar waa ina adeerkay, waa afka saaxiib aynu nahay, waa afkii madaxweynaha, waa la taliyayaasha madaxweynaha, waa war nin hadalkiisa islaw ibnul islaw ibnul islaw waan ahayo, hadalkaaga maynaan maqlin. De doofaar doofaar dhalay haddaad tahay, doofaar haddaad tahay, doofaar iyo dadma wada sheekaystaan, markaasun baadan maqli karin. Laakiin qof talo aan loo turin leh ee muxuu ahaa, hadal aan uusan cidna u turin, run aan loo turin, been lagu tunto nin lagu yaqaananahay. Sidaa darteed waan hubaa inaad wax uun iga dhegaysataan. Sidaa darteed talada aan ku talinayo hadday waxtar leedahay, carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaye, kala baxa waxa saxda ah waynu garan karnay. Keliya waxaan ka hadli rabaa cadaalad, qurxinta qabyaaladda, iyadoo aan ku jirno qabyaaladii wixii cunanmi kara si aan loo kala tegin. Yaynaan qabyaaladda ku kala tegina, aan quruxsanno. Si aan u quruxsannaa? Ilaan 4.5 kii baa sidii reeraha aad u dhalateen, aad ka kala dhalateen ee Ogaadeen iyo Abgaal yaysan noqonin dad dulman oo aada dulunteen, ood maadaama aada mas-uuliyadihii ugu sarraysay aad tihiin xaqoodii waaya, sida ku dhacday Murusadii marka Xascalaga joogo. Ha samaynina, xaqoodii siiya. Anigu kuwan ka soo jeeda iyo kuwa ila midkauna waa inay xaqoodii helaan, iyadoo ay tahay waxay qabyaalad yihiin. Qofka ugu sharafka badan, ugu qiimaha badan, Soomaalida isu keeni kara, isla markaana shaqada looga baahan yahay qaban kara, waa in aad qabaa'ilkii ka soo xushaan. Ileen rag iyo rakalkaal iyo rife reer waliba waa leeyahay. Inaadan rifaha kasoo qabanina, in aadan qadinina dadka, waa in aad weliba eegtaan dadba. Dadka lama rabo qabaa'ilku ayagoo wada dhashay, dadka Soomaaliyed oo wada dhasheen bay haddana maamulka ku kala fiican yihiin. Isla markaas waa la kala been badan yihi, waa la kala faan badan yihi, waa laga waxaasina waxba matalaan faan iyo celebration muxuu ahaa fake ah, sida hadda Ukraine oo kale. Ukraine waxay samaynaysaa iyo reer galbeedku waxay sameeyaan, waad aragtayoo Kiev baa afka loo saaran yahay. Burburka ku dhacay Ukraine iyo jabka ku dhacay iyo waxa askartoodii ku dhacay iyo waxa dalkoodii ku dhacay wax lasoo koobi kara ma. Meel maran bay taagan yihiin, haddana celebration bay samaynayaan been ah, fake celebration, fake victory, yacni dad guulaystay. Waa alaabtii SNMta, waxa weeye waa celebrationkii SNMta, waa taariikhda SNMta. Af muxuu ahaa, propagando la ballaarinayo. Waxaa noocaasa dadka ah maamul hamoodina. Dadku maamulka waa ku kala fiican yihiin sideedaba. Waxa loo baahan yahay waa maamul si aad sharafkiina u maaragtay ilaashataan, dalka aad leedihiinna aada u horumaraysaan, aad wax ugu qabataan, taariikhdana idin gasho. Waa intaa ujeedku.
Dalkeenna iyo dadkeenna inay horumaraan, cadaalad helaan, ciddii wax qaban kartana aad uga xorataan dadka qabaa'ilka. Marka naftarkooda Soomaaliyeed, qof kuwaba waxbay ku fiican yihiin maamulka, kuwa ku fiican dirirta, kuwa ku fiican, kuwa labadaba leh, kuwa haddii Ilaahay kuu ron yahay aan wax loo dhiiba ahayn. Dadku waa iyagoo qof fiican uu ku jiro, qof fiican uu ku jiro, haddana waa lagu kala yaqaanaa. Hadda mathalan marka aqoon la yidhahdo kaleeto, Booramaad ugu tegaysaa. Aqoon marka la yidhahdo maanta Boorame wax tarayaysan yeelan oo aqoontaba dadka ha nacsiiyaan, sida Cabdi, sida Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Laakiin aqoon sida Bayl oo kale, aqoon waa jirtaa aan nidhaahda markaas wax tar male, laakiin aqoontoodu waxba soo curin ma laha. Waa tanagiyo buugaag lagu guray aynu dhahno, laakiin meel loogu tagay leedahay. Oo markii la yidhahdo imanka war Soomaalida u aqoon badan, dee waa aan Boorama, waa xaggaasaad eegaysaa. Geel dhaqasho iyaa ugu badan, inkastoo Soomaalida geel wada dhaqato. Dee waxaad is leedahay waniyow Qabri Daare iyo meelaha Hawd, xaggaasaad eegaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, idinkoo eegay, idinkoo ilaalinaya cadaaladda, idinkoo raba inay wax dhaqaaqaan, waa in aad qabaa'ilka midna uusan qadin oo cadaaladda aad ilaalisaan, kuwaad ka dhalateen iyo kuwa kaleba. Musuq maasuq waa inaad iska ilaalisaan, taasaa ugu horeysa. Intaa kadib, anigu beesha aan ka dhashay waxaan ahay nin Hawiye ah, Karanla ah, Mursado ah. Sidaa darteed waxaan usoo fadhiyaa waxaan mudanahay, waxaan mudanahay. Waxaan rabaa inaad ka keentaan qof mudan jagadan wasiirka eega ah, si dalka wax loogu qabto, isla markaasna inaadan labaceenna ama rifaheenna ka dhex doonina ee aad qof u qalma oo dadka Soomaaliyeed isu keeni kara oo shaqada loo dhiibay dhaqaajin kara inaad u dhibtaan. Duqa magaalada Muqdisho iyo xaqu leh, maadaama Xasan Shiiqow aad madaxweynihii tahay maanta, qabiilku in la qurxiyo u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay aan cadaabta quruxsanno. Dadku waxay rabaan in laysu soo dhaweeyo, waxay rabaan qof Xasan Cali Khayre, Howlwadaag maya, Wardhiigley iyo Hodan buu wuxuu u dhiibay Habargidir. Eegada Mursadaana jooga ogow, waa ku qanacsana, waa qurxin, waa hee qurxin. Waxaan rabaa markaa waa deegaano, waa buulooyinkoodii, waa deegaankoodii: Wardhiigley, Hodan, Holwadaag, Dayniile, Waa Beri. Waa Beri waa collection weliba Abgaaliya, Mursada iyo Jareer. Marka in wax la qurxiyo waan ogola, laakiin in cadaaladda laga tago ma ogol. Sidaa darteed waxaad samaysaan, Xasan Shiiqow, waxaan kugula talinaya horta duqa magaalada yaa iska caqligu haddii uu reer hebel waa in laga su'aalan ka gudubnaa jahligii dadkii wada dhashay ee iswada dhalay, cuqudada maala yacniga ah ee abtiga wiilka aad u tahay iyo midka kuu ah, cuqdada ah ee Muxudiin Darboo kale, dadka aan caqligooda dhamayska ahayn, caqliga dameerka ama caqliga doofaarka dad kale, waa inaad ka gudubtaa oo dadka aad midaysaa. Isu keenis, ururin, midayn, jacayl, cadaalad, xaq iyo horumar higsi waa horumar leh waa inaad Xasan Sheekh ku fikirtaa. Laakiin hebelaa awowgay dilay iyo waa ay awowgay dileen, adigoo awowgaa dilaan dadka kaa jeclaa, adigoo awowgay dilay baa cuqdad kuu qaba. Waa in cuqdadaha nacasnimada ah liidana iyo wuxuu sidaysan si aysan isu lahayn. Waa inaan waxaan ilaalinaa, waa inaan wixii xun wanaag kusoo celinaa, wixii xumaaday waa inaan wanaag kusoo celinaa, wixii fiicanna waa inaan haysanaa. Waxa fiican maxay yihiin? Waa taariikhda. Taariikhda maxay tahay? Waa dadka isdhalay, isla dhashay, isku dhiigga ah, dhowrana dadka kale ee Soomaaliyeed. Intaa wey waa inaynu taa weheshanaa, waa inaynu ka bayraa cuqdada iyo nacasnimada. Waxaan doonayaa marka anigu beesha aan ka dhashay marka aan leeyahay, waxaan rabaa kuwa kalena sidoo kale. Wasiirada la dhisayo ayaa ugu horeysa meesha aynu eegin. Waa musuq maasuqu wuxuu ka bilaabanayaa maamulka dowladda, isla markaasina Waa in aad u fiirsataan maxaa see wax loo qaban karaa, yaase qaban karaa, sidanaa wax loo qaban karaa, yaa qaban karaa. Ma ahan reer hebel saami qaybsi ah keliya, waa in ay la socotaa reer hebel ma laga heli karaa qof hawshan qaban kara. Ila wixii 4.5 ah, qofba qofku ka fiican yahay waa inaad u xolataan, laakiin kana adiga ku roon ha u xolanina, ha xolanina kaba qaad caada qaata ah, caada qaate adinka idinka caado qadanayo qanjiraysta ah, wax macnaa ma laha. Waadna ku ceeboobaysaan, dalkuna halkaasaana oolayna ummadda Soomaalida ay taalo. Sidaa darteed waa in aan laydinka helaa cadaalad, sinaan, qabaa'ilka aad sintaan, qofafka aad ka soo xulaysaanna waa inay ahaadaan qofof u qalma shaqada aad u dhiibaysaan. Duqa magaalada Xasan Sheekh oo madaxweyneha tahay, duqa magaalada Abgaal ka dhigaya waa doqonnimo la kordhibay, la hoos dhibay, laa guday, waa daciifnimo yar, waana waxa gobolka halkaas dhigay. Waxaad yeeshaa madaxweynihii baa tahay, duqa magaalada cidda iskale oo iska cadda waa Mursade. Ha ku saqajaamin, ha ku ceeboobin, ururay dadka isu geyso, labada wada yeelo, Abgaal iyo Mursada wada yeelo, sida ay isu leeyihiin yeelo, dib u xasuuso sidii loo degay. Laba, marka Oktoobar la marayo, 21-ka Oktoobar, sidii loo kala mari jiray xaafad walba reerkii lagu yaqiinay markii ay soo marayaan dadku waad ogey, qolaba waxaa lagu soo maray. Yaynaan maanta ununka iskale yay nooga ururin, caasimadda noo ilaali, ununkaa iskale meel nooga tuur, caqligooda ha qaadanin. Yaa ununkaa leh hadday noqoto adigoo madaxweyne haddana aad duqay magaalada meesha ka dhigto, waa waxa ma aadan guulaysan, waa ceebowday, cuqdadna dadkiibaad gelisay, walaalaha ayaad kala gelisay. Dadkuna waxay rabaan in laysu keeno. Duqa magaalada waa inuu Mursada ahaadaa, ku-xigeenkuna waa inuu reer Xamar ahaadaa, Abgaalna waa inuu ku xigaa. Madaxweynihii baa tahay, dadka kale nala dhashay iyo Soomaalidana waa inaynu wax u ogolanaa, maadaama meesha xaysuma tahay. Ununkaa leh tuulay ka dhigaysaa magaalada, cad waa been. Yaa mayd adoo sitaad meel keentee, waa una kala wadaysaa mooyaane, oo dirir bay naga dhex abuuraysaa iyo nacayb mooyaane, socon mayso, waayo wax jira maaha. Sidaa darteed waxaan u baahanahay dadka in la ururiyo, la mideeyo, la walaaleeyo. Haddii cad laga xishoodaa jira, cad laga xishoodo oo aan la cunin baa jira. Absolutely, anigu waxaan idin farayaa intaa waa in aynu noqonaa yaa qaban kara, yaa mudan, yaa u dhashay dhaqankan maamulka ah, yaa ku wanaagsan. Muxuu ahaa walaal iiho, muxuu yidhi ninka la dhihi jiray Axmed Islaam Axmedobe, ninkaasi wuxuu soo xasuusiyaa geelii iyo doobtihii Ibn Alasiil. Wuxuu yidhahdaa ii cun iyo ii cun, waa doobtihii moogtahay caanuhu ku jireen ee laysu kabanayay dhaqankaynu lahayd. Sidaa darteed waxaynu u baahnay caqligu inuu shaqeeyo, walaalnimadu shaqayso, ehelnimadu shaqayso, aysan dhicin annagaa meesha haysana. Sida dadka walo in dadka maankooda la bedelaa oo ah annagaa haysana iyo annagaa leh. Waxa la yidhahda waxaan waa waxa la wada leeyahay, waa dowlad Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay qurux bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqa. Sida lama rabo waxa inay noqdaan maamul inta la yidhahdo meesha hala maamulo. Wadhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin waxaad dib u xasuustaan caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii ka horreeyay Farmaajo. Xasuusta teebay ku habboon tahay, yaa kala maamulaya, yaa abaabulaya. Rabbi baan idinku dhaashay. Hadda waxaas waxay ahaayeen, ogaada, waa muraayadii nagula eegayey bay ahayd. Wixii yimid meeshaas ee dad ahaa ee ajaanib ahaa iyo sida ay ahayd brotocoolkeen u ahaa, dib u xasuusta foolxumadii iyo ceebtii ka dhacday caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee uusan mudnayn intaasoo kale ay dhacdo, Soomaalidana lagu facshaday, lagu ceebeeyey ee ahayd war wuxu maxay ahayd, war wuxu cawaantani maxay ahayd, maynaan mudnayn. Dad yaqaana maamulka brotocoolka waa lagu jiray, laakiin fursaddaas lama siin. Sidaa darteed waxaan leeyahay qabiil walba waa ku jira dad wax dhaqaajin karoo wax yaqaana, ee qofka laga soo xulayahay waa in uusan noqon qof la imanaya brotocoolkii maalin dhaweed oo kaleto.
Waxaasoo ah wax gobi samayso. Waxaan nagula miisaamayaa sida aynu maanta maalinta u niri ilaa idinku dhaarshay. Bal dib u xasuusta foolxumadii ka dhacday ee la yiri Soomaalidu waa noocaas. Igooda dadka meesha yimid iyo tviyadii tabinaya, dadka Soomaalida ma noocana? Waa waxay la kici waayeen, waa waxay la kabsan waayeen, waa waxay dowlad u noqon waayeen, waa tay, waa meesha, waa waxay u kaban la'yihiin. Halkaasaa laga daawan karayo, dadku dee ay ka daawanayeen. Marka cay iyo ceeb bay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waa in aynan maamulka qof dad yaqaana maamulka iyo maamuuska waa in loo dhiibo dowladeed, shaksiyaad hadday noqoto iyo hadday qabaayil noqotoba. War waa dadka Soomaaliya, war waa inaad kala taqaanaan. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, adigu waa kala taqaanaa, waxaad geysataa huna waa waxaad u bareertay. Laakiin waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha afku yowsan kaa xoog badan, afka luuqadda muxuu ahaa, haddii lay ku ran yahay fake factory, fakega, waxyaabaha fakega ah ee faanka ee faataabakda ah ee aan dadka aan kusoo aan ku mathaalay t SNM oo kale iyo Ukraine oo kale, yaan lagaa dhaadhicin, indha sarcaad yaan lagaa dhaadhicin. War dadku way kala leeyihiin sida wax loo maamulo, war way kala mudan yihiin. War muxuu ahaye, isheeg, geel ninka raaci jiray geel ku wanaagsan yahay. Adigoo geel raac baad kasoo jeedaa, laakiin ilbax waxaan u malaynayaa inaad in badan magaalo joogto, siyaasaddan intaa ku jirta. Waa inaad reerkaagana taqaana, reerayaawga kale Soomaaliyeedna kala taqaanaa. Dadka sida ay qof walba wuxuu mudan yahay waa inaad ku aadisaa, ama reer walba waxay mudan yihiin dhaqan u leeyahay. Aniga maqaar la dhoofiyo iyo baayac mushtar iyo maamul baan kasoo jeedaa. Nin wuxuu kasoo jeedaa sida reer la iskaga dhiciyo waranka isi iyo faca iska dhici. Waxaana waa siyaasad. Faca iska dhici ma lagu wadi karaa? Dowladnimo faca iska dhici ma lagu wadi karaa? May, laguma wadi karo. Waxaa la horumar iyo higsi. Dadka waxaa la rabaa in horumar iyo hore u socdaan, dowladnimada inay dhaqaaqdo. Faca iska dhici marka nama anfacayso. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaad geysataan waa waxaad u bareerteen. Waxaana idinkaga fadhiyaa waxa aan anigu reer ahaan cadkaygii baan u fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeedna cadkeedii baan idinkaga fadhiyaa. Maaha macnaheedu inuu kayga u fadhiyo. Taas oo waxay ku dhisan macnaheedu waxa weeye dowladnimadu siday u dhaqaaqi lahayd baa halkaa ku jirta. Dowladnimadu iyo iskalsoonida iyo isjacaylkii dadkeenaan idinkaga fadhiyaa oo anigu aan ugu horeeyo. Waxaan idinku aqbali karaahi waa cadaalad. Kow, la xisaabtankaan idinkula xisaabtamaya waa kaas. Ha ii eexanina, hana iga eexanina. Ma garanaysaa? Reerayowga Soomaalida inay sidaa yeeshaan, sababta oo ah waxaan rabnaa inay wax dhaqaaqaan, in lays aamino, in lays jeclaado. Ka taga taariikh la mahadiyo, idinkuna aada mahadisaan. Idinkay dan idin tahay, ummadday dan u tahay, waxay u tahay dalkanay dan u tahay. Noqda gob wax soortay, gun weel gacanta ku dhigay ha noqonina oo sayrta ka yeeshay oo maduursato ah oo aan kala aqoonin xubinta ay dadku kala leeyihiin. Waxay ila tahay in aan idinla taliyey, deeq idin siiyey, idina sad buriyey weliba. Waxaana leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idinku garab galo hawsha aada haysaan. Dadka Soomaaliyeedna intaasna idinka idinkaga baxaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war iska dhaafa qof nacaybka iyo qof jacaylka. Gruubkan imika yimi weli howlma qabane, aynu garab istaagno. Hadday la dhacaanna aynu iska dhicino, hadday wax qabtaanna aan garab istaagno. Intaad bujaacda maalayacniga la iska daayo iyo nacaybka iyo qof jeclaysiga, aynu la xisaabtanno madaxdeena. Wuxuu waa waxeenii annaga iskale, iyaguna waa noo adeegayaal. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, ahlan wasahlan. Khayr baan idin rajeynaya.